Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho kula kulmay saraakiisha ciidanka xoogga dalka, isagoo kala hadlay sidii looga wada qaybgeli lahaa howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kaasoo iminka bilowday. Waryaheena Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Halkan waa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalin ka mid ah maalintiisa ayuu halkan ku qaatay maanta oo uu la kulmay saraakiisha ciidamada, taasoo qayb ka ahayd xoojinta iyo dhiirigelinta ciidamada dalka. Ka hor hadal jeedinta madaxweynaha ayuu taliyaha ciidanka xoogga dalka sarreeye gaas Axmed Jimcaale Geedi Cirfiid waxa uu sheegay in mooralka ciidamadu uu yahay mid sarreeya.
Annaga waxaan kaa ballan qaadaynaa inaan waajibaadka waddanka oo noo igmaday sida uu yahay inaan uga soo baxno. Maanta xaaladda ciidanka aada iyo aada u fiican tahay, moraalkiisa waa wanaagsan yahay, niyadda ciidanka run ahaantii muddo gaaban ka hor iyo maanta way kala duwan yihiin. Maanta waxaan arkaynaa ciidankii in la danaynayo, la rabo in la dhiso oo dib loo abaabulo, in wixii xuquuq ah uu leeyahay ee loo heli karana in la soo gaarsiiyo.
Madaxweynaha ayaa la hadlay ciidamada una sheegay in ahmiyadda koowaad ee dowladdan waxa ay sii doonto yihiin mushaaraadka iyo taakulaynta ciidamadan.
Annaguna ballan waxaan qaadnay, anigaan ugu horreeyo, inaan ciidanka aan ka dhigo waxa ugu horreeya oo aan fiirinayno. Waxaan ugu ballan ah in intaynan bixin mushaaharo kale inaan ciidanka mushaaharadooda siino. Waxa loo dagaalayo naftiina keliya ma aha. Waxaad difaacaysaan wax ka weyn naftiina wey. Waxaad difaacaysaan sharafka Soomaaliyeed iyo meeqaamka adduunka aan ku leenahay yaad difaacaysaan. Waxaad difaacaysaan dalkan Ilaahay uuna siiyey oo khayraadka badan oo carruurtiina degan yihiin, ilmaha aan awoowaha u noqon doono ay deganaan doonaan, inaan ka difaacno cadowga doonaya.
Horaantii Abriil ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu iclaamiyey dagaal ka dhana Al-Shabaab, waxaana toddobaadkii tego uu booqday magaalada Kismaayo, halkaasuu kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, wasaaradda gaashaandhigga.